Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaya, nin geesiya u ahay, weligiis dagaal ku jiray. Maalintii dambe waqtigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa.
Saas ahayd sida.
Waa ooyey. Marka waxaa la maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbo ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa Muqdisho. Saacado kooban ayaa ka haray mudaharaadka loo ballansan yahay berri inuu Muqdisho ka dhaco, kaasi oo ay hogaaminayaan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradku war-saxaafadeed ay idhaahdee warbaahinta ayay Muqdisho waxa ay sheegeen Mudaharaadkani bilaabanayo.
Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday?
Dowladdu arrintani waa ay diidan tahay oo magac Waxaan eegi doonaa xaalka sida uu noqon karo iyo mudaharaadkani Ay u qabanqaabiyeen ama inuu u qabsoomo mucaaradku iyo waxyaabaha la filan karo.
Tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirnay ninkan. Qofka wadkiisa u dhimanaya.
Saaxiibka Jaamaca dhacaya fadhiya isaga ayaa wax ka weydiin doonaa barnaamijku intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case, saaxiibkeena waa Jaamac, garanaysaa. Jaamac, kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib.
Ma garanayaan, hay sheegin.
Way mudaharaadkii loo ballansanaa, mucaaradkii maanta waa hadleen, shir bay isugu yimaadeen, wayna shaaciyeen xilliga uu dhacayo. Soo dhawow oo sidaad u aragtaa arrintani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya waxaa socda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo dhan walba uu doonayo inuu dhinaciisa ku tiiriyo oo maaragtay uu ku xoojiyo abaabulka iyo xusulduubka iyo maxaanku idhaahdaa to maxaanku idhaahdaa to yani baalaxooftada iyo bootooyinku way badan yihiin, hawluhu waa fara badan yihiin. Dhan walibana dadaalka iyo maaragtay qorshaha uu doonayo inuu tiisa ku meelmariyo, yacni waxba ugama baydhaya sida muuqata. Derbi kaste oo adag iyo si kaste oo ay u qallabsan tahay waa maxaanku idhahdaa waa jiirayaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalayto wuxuu bixiyey dadaalkii ugu badnaa ee uu ku doonayay in lagu baajiyo mudaharaadka. Intaanu Jabuuti u bixin iyo isagoo Jabuuti jooga xalay kama seexan.
Wayaad kadib waa lasoo doomo.
Ya ama meesha la qaataa wile wuu soo cararayaa. Hadda Nairobi qorshuhu ahaa inuu yimaado berito oo maanta caleemsaarkii buu ka qayb galay, soo maaha? Markii caleemsaarku dhammaado waa inuu soo guuro ay ahayd Nairobi, inuu xaggaa iyo Xamar u guuri doono yay u eg tahay oo maxaanku idhahdaa
sababtoo ah difaaci karo uu ku hadlin kama jooga meesha.
Maya, waa gacantii ma aamine. Xasan waa gacantii ma aamine oo inuu isagu jooga mooyaane cid kale kuma kala soona. Qofkuna mar hadduu iimaan laawo yahay ummadda kale oo dhan kuma kalsoonaanayo. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Wuxuu diray ergo nooc kasta isugu jirto.
Oo yuu diray?
Shariifka yuu u diray. Yacni wuxuu diray, maxaan ku idhahdaa, Hawiyuu diray, Mundulood buu diray, Abgaal buu diray, muxuu diray haddana Harti Abgaal, kii kale kasii hooseeyey, kii kale, ilaa markii dambe uu maxaan ku idhahdaa rag xaafadda uu yidhahda gala oo shariifka la hadla. Shariifka maxaan ku dhahnaa? Qolo waliba waxaa qaado shariifka u tag.
Hadda Shariif ilaa hadda wuxuu tagay maana arag, awal ergooyin waa la arki jiray.
Ha, maya, ergooyinkan waxaa weeye ergooyin heer beeleed wey. Wariga waxayna fashilin, innagaa isku kan ahe, innagaa isku keer ahe, innagaa isku kii ahe, nihu mudaharaadka baaji, waxbaa sidan la yeelayaa, waxbaan kan yeelaynaa, waxba mucaaradkii kala yaaba uu yidhi ninkuu shariifka muxuu ku arkay? De waa shariifku waa wuxuu ku leeyahay waa in adeerkay. Shariifkuna in adeernimada meeshan goormaa laga tegay? In adeernimada meeshan siyaasad baa laysku hayaa. Adeer iyo ina adeer iyo ina aabow iyo waxaasi meesha ma yaalaan. Halkaa kursiga la rabaa in la wada helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa wax walba inuu ka hormarinayo maaragtay arrimaha qabyaaladda iyo isku kiikalaynta. Meeshana dhib kale ma yaalle, xumadda kursiga unbaa taalla. Kursigani ummadda oo dhan buu ka dhexeeyaa. 40 wiiloo Abgaala hadday rabto u tartamaysa oo Soomaaliyana kala dooranaysa. Ma aha qabiil, soma garan? Waa markaa waa aragti, laakiin isagu yani innagaa isku xigne eh. War shalayto markii lagu dooranayay reerka aad ahayd aad tahay bay unbaad ahayd, kanna sida unbuu ahaa isna. Labadiini midna waa la tuuray, midna waa la qaatay. Sababta eexdii iyo qabyaaladda keeni karta ee maanta Shariifow aad leedahay i badbaadiyo iyo cayb astur oo wejigayga qari, laguma qarinaya, waa lagu fiiqaya, banaankaa lagu soo dhigaya. Shariifkuna waa ku mahadsan yahay inuu ku fiiqay.
Waaya, mucaaradkii war-saxaafada warbaahinta ay la hadleen, berri hal saac uu mudaharaadka bilaaban bay dheheen, dadkiina waa u baaqeen, bal soo dhawow.
Mudaharaadka waa sax.
Haye, Heel Shacab.
Barnaamijkan Heel Shacab la yidhaahdo ee maxaan ku idhahdaa to marar badan buu soo kacaa kufay. Xasan Sheekh mucaaradka horta si fiican buu uga adkaaday marar kala duwan weliba ilaa saddex afar goor.
Madasha calaacalka u bixiyeen waxay rabaan bay ku hadlayaan, ba qolyo iska ooyahaya. Waxaa la yidhi baroortay ku fiican yihiin oo maxaan ku idhahdaa to yani ma xishoodaan bay ku leeyihiinoo waa tii mudaharaadkii horena waa tii laga baajiyey. Maanta kan haddii laga baajiyo waa laga adkaaday oo toos baa loogaga takhalusay ka dhigan tahay.
Baajinta marka ma in xoog loo adeegsan ka wadaa macnaha?
Maya, noocay xoog yaa wax ku baajin karaa?
Farsamo kale.
Xoog cidi waxba kuma fiiri, xoog hadday noqoto waa la wada dhimanayaa.
Hadda marka
Mudaharaadkana mudaharaadku mudaharaad hubaysan weeye, ma aha mudaharaad maxaan ku idhaha salmi.
Ma waa mudaharaad nabad ay dheheen iyagu.
Haa, waa run, laakiin haddana waa mudaharaad hubaysan.
Oo maxaa ka wadaa hubaysan?
Hubka lagulama dagaalamayo cidna. Waxaa lagu difaacaya dadka shacabka lagu difaacaya, naftoodii maalkooda lagu ilaalinaya. Somahan garan mudaharaadkan marka yani ma aha inta xabada lala ordo in dadkii lagu ridayo buc laga siinayo. Lacalla haddii cidi soo weerarto jidka u gasho, ile jidadka waa laisku galaaye, waxaan waa laisku difaacaya dadka, waa la difaacaya dadka. Haddaan la difaacayn maxaa loo soo bixinaya? Waa khasab ciidamo hubaysan oo dadka hareer socda oo maxaan ku idhahdaa goobaha halista oo dhan kaga horeeya in la helo.
Waay.
Somaa garan?
Waay.
Laakiin dadku qas ma samaynayaan, dadku madaxtooyada ma weerarayaan, dadku wasaarad hebla ma weerarayaan, dadku goob hebla ma burburinayaan. Dadku magaaladooda waa inay ilaashadaan, waa inay amniga sugaan iyagu, waa inay ilaaliyaan, yacni si kasta oo ugu adag waa in loo ilaaliyoon xarig dhul yaalla la qaadin.
Waa mudaharaad.
Somaa garan?
Waa tahay.
Mudaharaadyada Soomaalidu waxay u yaqaanaan wax burburin iyo wax jejebin iyo in lays eriyado, lays dhagax tuuro, baangado iyo faasas laysu qaato. Moy ma aha, sidaa ma aha.
Waay.
Mudaharaadku waxaa weeye tabeelahaaga soo qaado. Tabeelahaaga intaad soo qaadato, waxaasan diidanahay, Xasan dooni mayno, dollar qaatay dooni mayno. Waa isla yaqaanaa, waa isla naqaanaa reer Xamarka aniga. Waaban subax walba mudaharaadayna 9 bilood. Waagu markuu soo gudubtaba, salaada markii la tukadaba, tarabuunkan ku kala dhihi jiray, Ilaahay wuu ogi.
Waaya, hadda mudaharaadyadii hore yani waktiga oo waxoogaa ka dhiman yahay maalmo laga yaabo inuu qaarkood ka dhiman yahay baa dee erge la diri jiray,
Talyaani baan xitaa taangi ugu gallay xilliga mudaharaadyada.
Haye. Erga la diri jiray, xataa lagu joojiyey. Kan hadda xilliga waa la shaaciyey, saacado kooban baa naga hadhay. Marka
Salaada subax markii la tukado, qof waliba ha soo kaco, ha soo qaato burkiisa iyo rootigiisa. Weliba waxaa ila quman aniga dadku inay soo qaataan joodariyadooda iyo maxaan ku dhahaa jerigaamadooda
Joodar habeen dambe waa maaline.
Iyo digsiyada ay ku seexanayaan iyo digsiyadooda, waayar Daljirka Dahsoon iyo Sakhaawadiin iyo maxaan ku idhahdaa to ilaa Sayidka inta u dhaxaysa inay dhigtaan. Haddii loo baahdana maxaan ku idhahdaa to jidkii ka leexanay meeshan Kamaaludiin, Sakhaawadiin, Kamaaludiin ka leexanayay meeshii dee maxaan ku idhahdaa to lagu qaban jiray kadiska. Ha magac kale waxa magac dhowr magac bay lahaa, Florensana mayna ahayn. Adiga meesha magaca hadda kalama Sakhaawad Kamaaludiin wax noocaas wey. Meeshaas wax walba uga leehi jiray. Hiba Nuuro yaa nagu kala celisay aniga mid yar kaloo Jaamac la yidhaahday.
Muhiim nuurada fanaanadayd.
Hiba Nuurada fanaanad 88diina ahayd baan u maray. Noo gowda isku hay.
Isku dhufan marka hadda.
Yaa noo gowda isku hay.
Isku dhufanayaa.
Ilaahay unbaa naga weynde soo garay.
Waayahay.
Haddana weli ilma caruurahan ahay oo maxaan ku idhahdaa socod barada oo iska baashaalahay. Marka adiga calaa ayati xaal waxayna hadalka kugu sii daalinaya halkaa ilaa iyo Radio Muqdisho, ilaa iyo madaxtooyada, ilaa taliska ciidanka booliiska, dugsiyada daadsada, halkiina wax ku karsada.
Waaya, dadku waa la yar cabsigelinayay oo mucaaradka rafska waxaa la lahaa caruurtiina keena la lahaa, waxaa weeye.
Carruurtooda maxay keeni? Kuwa kale keeni, kuwa joogay keeni.
Fiiri, Shariifku maanta waa tusaale waxa bixiyo Cabdi Qabdiyo meesha joogo soo qabtay, soo dhow waa uu yiri arka ninka.
Yani dadku waa dhimanaya iyo waa lasdilayaa baa laleeyahay.
Tusaale uu soo qaatay.
Horta Cabdi Qaybdiidka Shariifku naftii buu ku keenay meel walba oo markii isagoo jooga hadduu aawe Cabdi Qaybdiid buu yidhaha, waabu ka adkaaday moogta. Isagii Axmed dahararaha ka mareen meeshan Saybiana la yidhaahdo iyo maxaan ku yidhaha eriyadaasay ku dagaalameen. Cabdi Qaybdiid marka, Cabdi Qaybdiid horta aan wax yar taariikh kaa siiyo.
Haye, soo koobna.
Cabdi Qaybdiid waa ninka Soomaali ugu geysan wey.
Iyo Xasan Gulmudug ka difaac marka geesi.
Soomaali marka la yidhaahdo Ukaadi haa, rag geesinimadu waxay ku xidhan tahay raggaad wadatay kale.
Waa iman doonaa
midda shaksiga ahaynoo yaan ka hadlaya hadda. Cabdi Qaybdiid waa ninka Soomaali ugu geysan, anigu aragtideeda saa is leeyahay, haddana ugu bitiga badan. Ninkii horta waxaa weeye xuduudahana dhaafiyey.
Yuu dhaafiyey?
Waagii dee Daaroodka iyo Hawiyuhu is burbursanayeen iyo Soomaalida inteeda kale ay Hawiyuhu magaca soo qaateen, intay maxaan ku idhahdaa ay xuduudana dhaafiyey, dadkiina eryanayay buu ku jiray. Horta kaar buu qabaa.
Iyo Shabeel nin layidhahdo dhintay iyo group baa la ahaa. Somaali gara. Cabdi Qaybdi horta meeluna kasoo dagaalamin iyo meeluna kasoo diririn iyo cid uuna soo dhibaatayn Soomaali waa yar tahay baan isiri. Welina waa joogaa. Tusaale marka usoo qaatay Shariifka, wuxuu yihi ninkan aad arkaysaan nin ka dagaal badan oo ka dhib badan oo ka karahaysan miyaa jira buu yiri.
Waa saas.
Cimrigiisi intuu noolaa xabadan buu usoo taagnaa. Galgalato meesha la yidhaha, dagaalkii Galgalato ee Axmed Madoobe, maxaan ku idhahdaa, uu ka eryaday ciidankiisi markii la dhameeyey, isagu waxaa la yidhahdaa wuxuu gashaday shaadir, shalmad miya, maxaa la baashan adigu xijaab iyo bahashi inta isku rido indha shareer qaatay, isagoo jiq ah oo galluuban oo laba caagadood meeshan gashaday yuu ka baxay.
Wuu isbadbaadiyey.
Ha. Soo garan, yacni waa ninka halisaha noocaasa galay weeye buu ku leeyahay. Haddii marka qof la dili karo oo qof la jiro, qof la dilayo, ninkan maxaa loo dili waayo? Imise dagaal buu soo galay? Emrigii dagaal dhacay oo koonfurta ka dhacay kama maqnaanine. Oo waxaa weeye horta ninkaa Cabdi Qaybdiid ka dhin baan leeyahay. In oday waa soo dagaalamay.
Tusaale buu soo qaadanaya macnaha xagga dhimashada.
Tusaale uu soo qaaday.
Waqtigiisun buu dhiman.
Hadda ka horna dhib badan oo ina Calikaar la yidhaah yaa weydiiyey oo yidhi, Xasan Daahir Aweys maxaad ka aaminsanta? Suu yidhi, nin dilaa ahoo dad badan laayo, dembiyadii uu galay iyo dadkii uu laayay in lagula xisaabtamo mudan baan uga baahnahay, yaan ka aaminsanahay.
Aduu maxaad noqonaysaa?
Adigu ku hadla.
Yaa kala xisaabtamaya?
Adiga ku hadlaysa in lagala xisaabtamo ma ogoshay?
Waay.
Marka muhiimaddu waxaa weeye meesha maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, meesha uu maanta mudaharaad hogaaminayo, shalayna uu colwadeenka ka ahaa, maxaad u malaynaysaa adduunka meesha aan joogno maanta? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu yahay mudaharaad nin hogaaminayo oo nabad wax ku doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo noloshiisii meel lagu dagaalamahaya arag, meel lagu dagaalamahaya arag, oo aan maryo dhiigle, maxaan ku idhahdaa, to rag aysa kala furan, oo maxaan ku idhaahdaa, to aan suxulladu mudxin, oo aan saacadana la eriyin, saacadana wax eriyin baa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, yacni ninkaasa waxaan rabaa inaan doonistiisa iyo rabitaankiisa hor istaago. Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Soomaali meeluna kasoo dagaalamin male, meel qolo uuna eriyaninna male. Soo garan. Habeenkii xalay ahaana wuxuu lahaa, yacni bal ninka ishortaaga mudaharaadkanaga ee xuquuqda iyo xaqa annaga aan uleeyahay inaan mudaharaadno, ninka ishortaaga waa is arkaynaa buu kuleeyahay. Ciidanna ma haysta, ogow.
Ma keligiiba?
Keliga waxa hore tafta inuu dhagaxaan ku gurto.
Waayo, xagga dowladda iyadu waxay leeyahan lasoo bixin dadkiio nimankan waxaa weeye.
Dowladda maxaa ka galay mudaharaadka? Mudaharaadku waa dastuuri.
Dowladdu soo iyadu meesha joogto.
No. Magaalada fiiri, mudaharaadku magaalada Muqdisho ka dhacaya. Magaalada Muqdisho uu ka dhacayana sifa sharciyuhu uga dhacaya, iskama dhacayo. Qodobka 20aad ee dastuurka qabya qoraalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xuquuqdaasi bixinaya. Somaa gara, cidna looma daba fadhiisanayo, ninna waxba lagama weydiinayo. Og haddii la siiyo ku filan, og in la siiyo.
Ma la siiyo ogtii?
Haa, waa la siiyey, mar hore la siiyey. Somaa garan, waxaa wey ogtaasaa ku filan. Amniga mudaharaadka iyo mudaharaadayaasha inay sugaan ayaa waajib, oo iyaga iyo ciidamada kale ee, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka ee amniga sugaya ay wada sugaan amniga. Maxaa wiilasha la isugu bahalagelinaya? Maxaa yacni dhibaato iyo balaayo aan jirin loo abuuraya? Haddii la leeyahay yani xoogaa inaan jimicsanaan rabnaa oon carruurtii haweenka ku jimicsano, rag baa la socda, dumarkii carruurta keligood ma aha. Somaa garan, foodaa la isgelinaya. Markii fooda la isgeliyana war raggu waa kala miirmayaa. Raggu markuu kala miirmana, fiiri xaggan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidka hadda aan ka sheekeynin, maxaan ku idhahdaa, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, magaca laga miskiin ma aha, ayaa xagga soo maraya oo joogaya. Generaal, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la yidhaahday Kofi, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xagganuu joogaa isna.
Saadiq John ku dar.
Saadaq ma rag ka ad adag oo maanta yacni Xamar joogaa jira. Eeg, waa Generaal Kofi, waa Yuusuf, maxaan Odowaa Yuusuf Raage, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa aabahooda, waa maxaan ku waa Saadaq John. Waa yacni raggaasi hadday xaggan maraan dhagax tuur bay kuwan kale, kuwa kale waayo mataqaana waa cunta kariyayaashii iyo kuugya iyo cagabaruur miidhan. Waa ninka la yiri, muxuu ahaa kii dadka caayi jiray?
Ke ma Fiqi?
Fiqi.
Dee Fiqi soo nisan uu soo hogaamiye.
Dee Fiqi intay nabadda tahay ay banaanka joogtay ee maxaan ku dhahaa taan xabadaha la isku ridin, markaas haa waa caytami karaa, laakiin markii xabadaha la isku rido raggaas hayaana uu garanayo isgaabinaya. Ma Fiqi bad mal Cabdi Qeybdiid iska hortegi karo?
Kama hortagi karo miya?
Haba ka yaabin taas.
Astaghfirullah.
Haba ka yaabin.
Haye, waa Fiqi waa ku ninka waxay taabatay arma ka hortaga.
Taas Dee maya, fiiri, labadaba aniga waxaa weeye waa ii saman yihiin, waa isugu ka mid, laakiin dadnimadoodan kala aqaan. Weligaa miyaad aragtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo qof bini aadana caayaya ama qof shaksiyadiisa wax ka sheegahay?
Wuuba dagaalamo dag bursaa tiri marka.
Isagoo markay xaaladdu adkaato yuu ragga wajahaa. Inta ka horeysa oo dhan kama qayliyo, maxaan ku idhahdaa, derbiyada gadaashooda kama qayliyo, kamana soo booteeyo. Bisadaha sooma arag, laba bisadood inta midba yani xaafad tagtay meelaha oo ka haya. Cabdi Qaybdiid ma quuqleeyade.
Waaya Fiqi.
Markay ragga hawshu markay adkaato yuu shaqadii rag lagu yaqaanay, sida raggan hadda aan kuu sheegahay. Miyaa aragtay Kofi baa hadlaya? Miyaa aragtay Odawaa Isbraahim maalin dhaweyt waxda weyd baa lagu sameynay, jeedkii baa laga xidhay. Soo istaagay wiil yar war ka caliyay banaa jidka meeshan dhiigga iyo dhacaanka ayaa ku baxay. Adu markaa dhiigga iyo dhacaanka adigu jikaad jirtay, hooyadaa baad la joogtay, soo maa garan?
Waaya.
Marka raggu markuu iska hor yimaado, raggu waxa weye wuu is yaqaanaa. Mudaharaadkan annaga marka waxaan leenahay qolada dowladda, waxaan leenahay waad sharfan tihiin, waad karaamaysan tihiin, dowladdii dalkaa tihiin. Waxaa idiin hadhay insha Allahu tacaala waa 5 maalmood oo keliya, only 5 days baa idiin hashay, idiin hadhay.
Idin hadhay, waaya.
Shantaa maalmood waa laydinku ixtiraamayaa, idinkuna dastuurka ixtiraama iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqa ay uleeyihiin in ay aragtidooda cabiraan oo codkooda dhiibtaan.
Waaya, wasiir Fiqi xilligan xilligiisi waagii Farmaajo afgembi maya buu lahaa oo wuxuu la taagnaa board busaa ula taagnaa.
Meel markuu gaari arkana wuu carari jiray.
Waayahay.
Iyadoo balaayaba jirin, fiiri, iyadoo markii ragga Haa, ragga markay jilbaha mudxeen ay warma yuhuud baa tihiin ay ka dhacday, isaga xaggee jiray?
Markii su-aal baa soo wadee. Wuu joogay dasho.
Ma joogin.
Waayahay.
Joogin intuu dadkii soo bixiya markii banaanka la isugu yimaado baabuurtii meel ka arkay baa iska noqo.
Waaya, shalay hadduu arkay asagoo mudaharaadka inuu xaq u leeyahay oo dowladdu ku mudaharaado, maanta muxuu xaq ugu arki lahaa dadka inay xaq u leeyihiin?
Dareenkiisa kuma shaqaynayo, maalinkaa dareenkiisa ku shaqaynayo. Teeda kale, sideedaba nin la wato oo rag maxaan ku idhahdaa aragtidiisa qaadanaya ama fikradooda qaadanaya, yani waa mucjiso waay. Ninka raggu wuxuu ku fiican yahay laba mid inuu yeelo: qawaaniinta iyo shuruucda dalka uu u dhashay inuu ixtiraamo ku shaqeeyo hadduu xil iyo mas-uuliyad qabto, iyo inuu isagu aragtidiisa iyo siyaasadiisa ku shaqeeyo. Labadaa midna kuma shaqeynayo Fiqi iyo ragga saaxiiba. Dowladda dhan waxay ku shaqeysaa jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay hal la mudaharaada Xasan Sheekh Maxamuud baa jeclaa. Maanta yaan la mudaharaadin Xasan Sheekh Maxamuud bay dhibaysaa oo diidaya. Waa dad ku shaqeynaya jacaylka iyo nacaybka qof waaye, kuwaasna dad ma aha.
Xasan
Ninka ragga ah, feeri, ninka ragga ah inuu la rago isaga lamida uu maxaan ku idhahdaa uu madiidin u noqdo, gunnimo ka weyn ma jirto. Waa akhriya adduunba Alla ku cadaab. Ninka waa wada shaqaysan kartaan, ikaadi, ninka waa wada shaqaysan kartaan, laakiin sharci iyo qawaanin baa ku wada shaqaysan kartaan. Ma aha inuu isagu kuleeyahay. Kuwan waxaa laga dhaadhiciyaa in Xasan Sheekh leeyahay. Bal hadda eeg Eelay, Xasan Eelay, Saadaad midka la yidhahdo, Xamse Cabdi Aar, maxaan ku ahaa, Fiqi, madaxa ay furan, Xoosh, kan kale ee ina Diyaana miyaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan bal isu geey.
Waa mas-uuliyiin.
Hal qodob oo sharci dowladeed ah kuma shaqeynayaan.
Maxay ku shaqeeyaan?
Hadday ra-iisul wasaare yihiin iyo caqliga Xasan Sheekh.
Nimanka xilal baa loo magacaabay.
Dee xilal haddii loo magacaabay, xilalka si dastuuriyaha loogu magacaabay. Xil Xasan leeyahay nina ma siinin. Nasiib bay u heleen inay ka mid noqdaan dadka la magacaabay. Muddo cayiman bayna joogayaan. Kow, waa inaad ogaataa xilkan inaanu Xasan yacni isagu lahayn ee xil qaran uu yahay.
Waaya.
Somaa garan? Laakiin isagu keliya uu magacaabista yeeshay. Waxaan dastuurkaa waxa ku qoran ahayn oon isugu imaanayna male. Siyaasadaada dowladda ee kuu qoran soo dhiib. Markaad soo dhiibto waan akhriyayaa aniguna siyaasaddii wasaaradda kaba soo qaad, wasaaradda caafimaadkaa joogay. Wasaaradda caafimaadka aniga qorshaan u dejinaya ay ku shaqayso. Kooxda ku guuleysatay talada dalka, sida kaba soo qaadba UBS oo kale ama BBF oo kale. BBF baa guuleysatay, waxaan ka cararaya JSB inay sadaal u noqoto. Haddiiba BBF, maxaan ku idhahdaa, ay guuleysato, Waa in hogaankii xisbigaasi yani qorshihii caafimaadkiisa iyo qorshihii wasaaraddii caafimaadka aniga la ii magacaabay aan aniga isu keena. Markii la iisoo akriyo, la yidhahdo niyow caafimaadka sidanaan rabnaa in looga shaqeeyo, anigana qorshaa dejisanaya. Labada qorshe waa inaan iswaafajiyaa. Qodobada aan iswaafaqi karinna anaa xaq u leh. Fiiri, ilaa anaa shaqadii qabanaya. Adigu istaraatiijiyad baa dejisay iyo qorshe loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Qodobada isqaadanaya waa iswaafajinaya. Qodobada aan isqaadanaynin aniga ku shaqaynaya, shaqadii qabanaya, waxaan xaq u leeyahay inaan banaankaas ka dhigo. Qoladii iisoo dhiibtayna aan idhahdo qodobadan yani lama jaan qaadayaan heerarka yani shaqo ee wasaaradda, sababaha jira iyo yani waa markaa waan qeexayaa sababta ay nooga shaqeyn Saasaa la rabaa mooyaane.
Si fiican ku fahmay.
Maxaa waye, ma diidin. Xasan baa raba, Xasan baa rabbi noo ah, isagaana rabeeyey. Rabaayad aan maxaan ku idhahdaa to leexleexanayn nin baa nahay. War waxaasoo kale maa. War ninka raggu eg, lafahaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho, shaksinimo iyo raganimo iyo dadnimo ilaasho lafahaaga. Xasan berri baa kala tegaysaan.
Waay, waan ku fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yihi qof walba meesha laga barakiciyey berri ha beegsado yidhi.
Ha, annagaaba lehba.
Haddii dowladda hortaata ka waran waaye?
Dawladda soo hor istaagi kartaa?
Dee waatan looma daaraadi karo.
Looma waxaas uma shaqaynayaan de. Waa la isdilayaa marka haddii fiiri oo adar gacal leeyahay, dhulkii baan kaa kicinaya, korontadii baan kaa goynaya, biyihii baan kaa xidhanaya, laamigii baan kaa xidhanaya, haddana ma neefsan kartid baa laydhihi. Waa taade, taasina ma shaqaynayso. Shacabka reer Muqdisho ugu dambayntii waxaan leeyahay soo baxa. Salaada subax markaad tukataa, nin walba salligaaga hore usoo qaado, caagadaada hore usoo qaado, maxaan ku idhahdaa, hawlihiina oo dhanna soo qaata. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay diyaar garooba, si fiican u suga amniga bulshada Soomaaliyeed ee mudaharaadaysa. Waa haddaad muwaadiniin Soomaaliyeed tihiin oo dalkooda iyo dadkooda u dhaartay. Xasan qodob dastuuriyuhu madaxweyne ku yahay, adiguna qodob dastuuriyahaad ku tahay, maxaan ku idhahdaa, to askari ku tahay. Somaada fahmi? Labadiinuba waxaad qaadataan canshuurta hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha yararka ah aad rabtaan berri inaad xabadaysaan. Canshuurtii laga soo qaaday waalidkood laga soo qaaday yaad labadiina waa biilataan. Carruurta Xasanna lagu biilaa, kuwa askarigaana lagu biilaa. Qofkaad quudinayseen ee aad shaqaalaha ka dhigateen inuu idin awood sheegto oo maxaan ku yani khayru sharci idinku isticmaalo, haddaad aqbashaan Allaha idin cadaabo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qarxiyey dhul cusub oo la dowladdu barakicin ku
50 meelood baa la gelayaa.
50 dhan.
200 oo meelood baa lasoo galay xalay iyo habeen hore.
Soo tii la joojiyey?
Waxba lama jooji. Waxaan fiiri day guddiga la magacaabay horta ma yaqaanaa? Dadka la waa guddi saddex wadaada mooyaan miya mise waa laba wadaada wax mooyaan, inta kale waa shaqaalihii dowladda hoose.
Markaa si cadaalad lagu siiyo kuwaas.
Soomada garan? Hawshu marka xaggana way ka socotaa, xaggana way ka socotaa. Soomada garan? Waa run, meelaha la gelayo ee hadda Cabdiraxmaan Shukuuri ay ka hadlayaan waxaa ka mid a warshadii baastada, waxaa ka mid a caymiskii, waxaa ka mid a maxaan ku idhaahdaa to meesha la dhihi jiray warshadaha, warshadii baastada, waxaa ka mid a maxaa isbartiibada, waxa way badan yihiin. Tokyo ka mid a, maxaa ku idhahdaa, Wardhiigle iyo xerada curyaamiinta iyo Teredishi iyo Teredishi way galeenba.
Curyaamiinta. Tredish.
War ma ku galgasheen? Ma dhaweyn markay ku galgasheen, haddii lagu noqonayo ma sheegin, laakiin meelahaas Ya.
Balaha. Waxbaa ka hadhay.
Ma garanayo meelahaas saf ballaaran loo geliya. Waa xagge? Waa Tareedishe iyo caymiska iyo warshadii baastada iyo isbartiibadii iyo maxaan ku idhaahdaa to curyaamiintii iyo Tokyo iyo yacni waa carre Ilaahay wey, xero gaadiid iyo shiinihiina horaa loo galay.
Marka ma shanta maalmood dowladdu hadhaa laga faaidaysanaya marka?
Ha, maxaa dhacay? Dabagoosi baa la yidhahdaa, dabagoosi. Waraabuhu ariga casarkii waa dabagoostaa, soo mogi? Kuwana dowladnimadeeda dabagoosanayaan ma rabaan. Yacni wax me eeg, Soomaaliya hadday caqli leedahay, hadday garasho leedahay, reer Muqdisho reer Dayniile ha ku daydaan. Shalayto inta loo tegay soo looma wada sujuudin. Xasan Sheekhna Jabuuti kasoo sujuud lama dhihin. Mahad Salaad iyo afartii taliya nise ee kale ee ka hooseysay, taliyihii qeybta gobolka Banaadir iyo taliyihii wardoonka iyo dabagalka iyo taliyihii maxaanku idhahdaa to noocaas iyo taliyihii afar taliye oo uu hogaaminaya Mahad Salaad ba intay u tageen bay wada maxaanku idhahdaa madaxa u wada laalaadiyeen ugaaskii beesha Murursada. Somaa garan? Waasay dhahay xabadna ma weyso, ciidankiina weer harteen, dibna uguma soo noqon kartaa baa la yidhi. Hal qof oo idinka jooga lama arag. Soo garan? Gobonnimadu waa taa. Dhiiggaagu markuu daato eed naftaada hurto, waxaa weeye dadkaagaa sharaf ku noolaanaya. Murursade 10 wiil, 20 wiil baa ka dhimatay, soo maaha? Maanta Murursade si xorriyada Oo kifaax leh oo aan, maxaanku idhahdaa, to haba yaraatee cabsi lahayn oon walaac lahayn iyo u hurdaan. Qof walba gabdhaha Murusade maanta midba meel bay lugta dhigatay. Soo agara maantana Muqdisho, Hodan iyo Hawlwadaag iyo Wardhiigley iyo, maxaanku idhahdaa, to dhulkaasoo dhan cabsi iyo argagax baa lagu noolyahay. Shibis iyo Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberina iska badaa warkooda, waa laga soo andalaxsaday.
Aad baa mahadsantahay.
Soo agara gobonimadu marka eeg bal inta ay kuu jirto. Waxaa la yidhi sideedaba, waxaa la yidhi geesinimada wanyada cagaha dhulka ku hayso.
Wararka kala carareen.
Ya.
Wararka kala carareen.
Carareen. Intaasaa magac iyo masiibana maalin bay baxdaa. Mar kale maanta Murusade taariikh qoreen. Xasan Yaciska oo Xasan u tegay yidhi jilbaha soo qabsado, waxaad dhahdaan aan isnabadgelin.
Meel weeraro ka yahay Xasan marka.
Ya.
Meel weeraro ka
Ma dadka kale soo kicinayaan oo xoogaa ciidankiina waxaa leeyahay magaalada guryihiina ku ceshada, waana idin nabadgelinaya, aan isnabadgelin. Habargiir maa taqaanaa maanta waxay ku nooshahay?
Maxay ku nooshahay?
Ayagaa la weydiin doonaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waxa maanta ay ku nool yihiin wiilkii iyo 20 jirka ahaa iyo gabadhii 20 jirka ahayd ee Habargiir maanta Xamar sida ay ugu nool yihiin ayagaa la weydiinaya, kasoo jawaabi doona.
Aad baa umahadsan tahay. Waxayna daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.